Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Waxaan baaq nabadgelyo u dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamay shalay Horfadhi oo ay laba qof ku kala dhinteen iyo magaalada la yidhaahdo Horfadhi. Waxaan leeyahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeya marka horeysa. Waxaa wanaagsan inuu caqligu shaqeeyo. Dad walaalaa oo wada dhashay baa tihiin oo wiil iyo abtigii ah. Waxaan leeyahay laga waantoobo dagaalka, dhimashaduna haynoo ahaato wixii shalay galab dhacay, wax dambeeya inagaga dhimanin dagaalkaas. Xabaddana aan joojinno, aan saa yeelno, sidaasaa inoo wanaagsan. Dagaalka wiilku kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dadka idiin soo gurmaday hore idigu joogay iyo kuwa dambe idiin imaanayn hala maqlo. Ismada iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka ee soo gurmaday ee deegaamada ka soo gurmaday ee wuur ugu horeyso hala maqlo, hala maqlo, oo ismada hala maqlo, oo cuqaasha hala maqlo, oo garaadada hala maqlo, oo dadka waxgaradka idiin soo gurmaday hala maqlo. Idinkuna xabadda joojiya. Haddii ayda dadkaa maqlin oo xabadda aydaa joojina, waxa ku nafaaya waa idinka. Ya waxaa weeye dagaalkaasna wax uu taraya ma jirto, annaka iyo idinka waa inoo daraya. Waxaan leeyahay laga waantoobo arrintaas. Arrintaas sida ay tahay looga waantoobo, dagaalkuna intaa haynaga ekaado, caqliguna ha shaqeeyo, dadkana ha la maqlo. Idiin soo gurmadaya ee walaalihiina ee waxa idiga doonayaa ee nabadgelyo ah aan jirin ha la maqlo. Arrintaasna yaan la siyaasadeyno. Waxa weeye siyaasaddu waa wuxuuna waxa dadka isku daraya, wax khaldan baa maanta isku daraya dadka, oo meel kastaba dad xun baa jooga. Inta xun ee arrintaa ka shaqaysay ee waxa weeye munaafiqiinta, waxa weeye qof xabad ka taliyo dad saameynaysa ka taliyana nin xun, qof xun weeye. Waxaan leeyahay kuwaasna horey ka waantoobo arrintaas, arrintaasa laga waantoobo. Oo waxa weeye ninka maanta ummad dab ka shidaa adduunka iyo aakhira labadaba waa u darantay. Adduunka Ilahay baa kaga jaray, aakhirana naar baa u taalla hadduusan ka toobad keenin. Waxaan leenahay dadka waxaa wadoona ka toobad keenoo ummad islaam oo dhibato aad afka isu geliseen, waxa idigu kordhaya oo cus iyo sharaf iyo karaama ma jirto, laakiin dulli ahaan dulli baa idigu kordhaya. Labada daarood baa ku duloobaysaa, aakhirana waa ku duloobaysaa, adduunkana waa ku duloobaysaa. Idinkoo isdilaya oo dadkaas caqliga le baa tiineen, warre ka waantooba oo caqligu ha shaqeeyo. Waa dad caqli le baa tiinoo dee xawayaan ma tidine. Maanta dhibaatada dadka soo martay, abaaraha soo martay iyo abaarta maanta dadkaas ay ku jiraan waa la ogyahay. Xabadin dadkaasi ma qaadaan inay xabad maanta loo raaciyo oo wixii laga ducaysan jiray abaartii colaaddu. War abaar baad ku jirtaan, colaadna ha iskugu darin. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, arrintaa ha laga waantoobo. Dad walaalahoo isku wada dhashay oo isku wiil iyo abtiga baa tihiin, arrintaa ka waantoobo walaalayaalow, walaalayaalow, oo baryada maqla. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaya arrintaa inay gurba ka samayso.
Mudane xildhibaan, iyaga ciidamadii ammaanka ee gobollada lagu diraraya joogay ee si ay dadka u kala dhex galaan, iyaga halkan maxaad iyaga fariin aad u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa wixii waxgarada iyo ciidamaduba mid kastaba in gurmad la sameeyo, ismadu inay gurmad sameeyaan oo culimmadu gurmad sameyso, oo haddii baqanka leeyahay dee ciidamada amnigelyaha meesha jooga, nabadgelyada meesha jooga ay gurmad sameeyaan, oo waxgaradku sameeyo, oo haweenku sameeyo, oo waxa weeye waxa ugu fara badan wax ka qaadan karaa waa haweenke. Haweenku ay kacaan oo ragga ay qabtaan weliba oo yidhahdaan naga daaya xabadda, waayo waxaan xabadda la dul marinaya lala dhacaya maanta la sheegayaa waa maatadii iyo carruurtii. War idinkuna maatada u tura baanu leenahay. Waxa weeye idinkuna isu tura, maa dadka maatada dhekadiisa isku caasanaysana u tura. Xabadduna dee magaalo dhexdeeda iyo guri iyo miyi midna ma geydhacay. Ya waxaanu leenahay xabaddu waxbay yeeshaa dadkee, dadka xabadda ka daaya oo idinku iska daaya oo Ilahay abuurtay ka cabsada oo arrintaa ka waantooba, arrintaa ka waantooba. Xukuumaddana baaq baan u diraya, waxaan leeyahay golaashaba arrintaa gurmaha laga qaado. Isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshooyinka laamaheeda kala duwan waxaan leeyahay arrintaa gurmad ha laga galo, sidaa horeyna loogu gurmaday haddana loogu soo socda loogu gurmado. Fidmada intaa ha nagaga qaboojiyo, Ilaahayna ha naga qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.